ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Waa tahay daawadayaal, halkan aan kala soo hadlayno waa masjidka weyn ee Alhuda oo ku yaalo xaafadda South B ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Saddexda maalin ee lasoo dhaafay halkan waxaa ka socda tartanka Qur'aanka kala duwan. Waxaana gelaya arday aad u fara badan, kuwaasoo ka yimid qaybo badan oo gobollada dalkan ka mid ah. Sidaa ujeedaan, garabkayga waxaa taagan ardayga kaalinta koowaad u galay ee Qur'aanka Kariimka. Soo dhawaa, magacaaga iyo madrasada ka socotid.
Magacaygu waa Ibraahim Shariif Abubakar. Waxaa degan xaafadda Islii. Waxaa ka socdaa Rawdatu Ridwaan.
Ibraahim, maadaama aad maanta kaalinta koowaad aa gashay, adi ahaantaada maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad weyn ayay iga dhigan tahay, sababtoo ah habeenii maalin aa kusoo dadaalay.
Halkan yaad ugu mahad celinaysaa Ilaahay ka sokow?
Waxaa u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda oo juhdi badan igu soo bixiyeen.
Okay, waa Ibraahim, aad maanta 30-ka jus kaalinta koowaad aa u gashay, qeybo ka mid ah Qur'aanka mana ani iyo bulshada ku daawanaysaba.
ها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.